Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa wareegtay madaxweyne uu ku soo saaray cayimidda muddada qabsoomidda doorashooyinka Somaliland. Wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignay sidan: Xeer madaxweyne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu arkay qodobka 6aad faqradiisa labaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2023-ka, oo dhigaya inuu madaxweynuhu 15 maalmood gudahoodu ku soo saaro digreetada cayimaada muddada doorashada, kadib marka uu helo cayimidda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, markuu helay warqadda ay usoo gudbiyeen Komishanka Doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ku saabsan cayimidda doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka iyo doorashada tooska ee asxaabta, waxa uu soo saaray in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka la wada qabto 13-ka bisha 11aad ee sanadka 2024-ka.